Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaa caawa halkan ila fadhiyo Faysal Cabdisamed oo ku magac dheer Faysal Karate oo adduunka oo dhan laga yaqaano. Waxaan rabaa inaan wax ka wareysto sanadka cusub ee nagu soo aada 2017-ka, waxyaalaha qaaska ah oo ugu talagalay inuu Faysal noo faahfaahiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa mujtamaca Soomaaliyeed ee na daawanayaan. Horta Ilaahayna gaarsiiyo sanadka cusub 2017-ka iyo dhammaadkiisa aakhirkiisaba in aan soo bandhigi doono waxyaalo badan oona Ilaahay ugu dhowaanayno, shacabkana ay ku farxi doonaan, ummaddana ay faa'iido ka heli doonaan, kuwaasoo ay ka mid yihiin wacyigelin, waxqabad iyo howlo badan ayaan soo wadnaa insha Allah 2017-ka Ilaah doona gaarsiiyo.
Faysal, waxaan rabaa inaan kaa wareysto maadaama aad tiri waxaan soo wadnaa howlo badan oo wacyigelin ah oo aan ka sameyn rabno sanadka cusub ee 2017-ka. Ma Yurub ahaan bes ma ugu tala gasheen inaad waxa wacyigaas ka sameysaan, mise qaaradda Africa oo kale sida Soomaaliya oo kale, Jabuuti oo kale, wadamanka Africa oo kale, intee ah aad rabtaa inaad ka sameyso?
Wallahi kulley maxaa la dhahaa ii sheeg, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, adduunka meelaan tegin malaha, Latin America, Europe, Australia, Asia, Africa, kulli waa dhex maray. Barnaamijyada aan sameyno uma sameyno macnaha qaarad gooni ah, waxaan u sameynaa caalamkao dhan, waxaana soo dhex dhigi doonaa baraha bulshada si ay uga faa'iidaystaan barnaamijyadeena.
Ma sanadka soo socda oo 2017-ka horraantiisa maa soo bandhigi doontaan, mise sanadkaas gudihiisa, micnaha xilliyada oo lagu jiro oo samarka oo kale, bisha toddobaad ama bisha lixaad, mise waxaad ugu tala gasheenbo sanadka cusub horraantiisaba inaad waxyaalaha haddana ka falanqaysa inaad soo bandhigtaan?
Waxaan soo bandhigaynaa sanadka cusub habeenka uu kow yahay 2017-ka. Sababta waxaan rabnaa dadkii maadaama sanad cusub oo miilaadiye ah oo u bilaabanayo in aan sanadkii farxaddiisii Ilaahaynu khayr nooga dhigay, inkastoo muslimka aan haysano sanadka hijriyada oo kan annaga aan muslin ahaan u haysano, laakiin kaasna waa mid micnaha haddeertaan waddamadan ku nool nahay ee looga dhaqmo. Marka waxaan bilaabaynaa barnaamijkeena habeenka sanadka ugu horeeya. Waxaana inii sheegaya inaynaan moogaanin filinkiis Maqabato qaybtiisa labaad ayaan mujtamaca Soomaaliyeed, maadaama qaybihii horeeto aan caalamka meelo badan ka dhignay sida Australia, Canada, Maraykan, Europe, Africa, kan laakiin waxaan umalaynaya inaan ku heli doontiin free. Taasna waxa waaye ka 2017-ka iyo mujtamaca Soomaaliyeed oo si wanaagsan igala shaqeeyey arrimihii waxqabadka mujtamaca Soomaaliyeed, sida dadka xanuunsanaa, dadka dhibaataysanaa. Marka waxaa u helaysiin free ama gratis insha Allah. Waxaanu ku fiirsan doontiin qaybtii labaad Isma Qabato 2017-ka iyo habeenka cusub. Laakiin mid ogaada, filimkoo dhammaystiran hal mar lama soo gelinayo, qayb qayb baa loo soo gelinayaa si filimka aad u dhex gashiin.
Faysal, maadaama aad ka dhamawaajisay in aad soo bandhigaysa filimkii qaybtiisa labaad ee Isma Qabato, sababta aa ugu talagashay inaad gratis ka dhigto ama aa free ka dhigto maxay tahay?
Saaxib baan kuu sheegay sababtaan gratis uga dhigay, macnaha ii sheeg waxqabadkeennii ayaa lasoo wadaa. 10-kii sano ugu dambeeyey ama 15-kii sano ugu dambeysay mujtamaca Soomaaliyeed waxaan u qabanay ayaa bulshada dhalinyarada Soomaaliyeed qaybta macnaha media cameramanada ayay barnaamijka diyaarinayeen. Waxaana halkaas iiga soo baxday dadkii aan caawinay, Ilaah baa caawiye, aan wax u qaban ummadda Soomaaliyeed, qaarkan Africa keennay, qaarkan Yurub keennay, in aad iyo aad ay noola shaqeyn. Marka kan ani ahaan waxaan u niyeystay ama ugu talagalay dadkayga, saaxiibadayda iyo mujtamaca Soomaalida iyo faansigayga ama dadka i taageersan, inkastoo aan ahayn qolyaha taqaaneen, laakiin dhinaca waxqabadkan ka hadlaya, qolyaha i taageersan in aan inii soo dhex dhigi doono insha Allah biidnillahi alkariim, hadduu Ilahay nolol igu gaarsiiyo. Marka waxqabadkiinni iyo sadaqadaa dhiibateen iyo sidaa wax noola shaqayseen ayaan idinkugu talagalay markiinana in aad nolosha waxay tahay aad ka fahamtiin. Laakiin mid ogaada, Ismaqabata qaybtii hore kuma jirin muusig, heeso, qaybta labaadna kuma jiraan. Taasna waa policygayga. Waxaan rabaa inay mujtamaca waxaan usoo bandhigaya inay noqdaan wax ayna dadka nicin.
Maadaama aad tiri waxaan soo bandhigayaa filimka Isma Qabato, ma sanadka cusub kowdiisa soo bandhigi doontaa mise sanadka gudihiisa?
Horaan kuu sheegay saaxiib, waxaan soo bandhigi doonaa sanadka cusub kowaan kowdiisa marka ugu horeysa ayaan soo bandhigaya.
Kaasi wuxuu ahaa Faysal Cabdisamed oo ku magacnay Faysal Karate oo nooga waramay sanadka cusub iyo waxyaalaha uu soo qaban doono oo soo socda, hadduu Ilaahay yiraahdo.
Waa mahadsantahay, brother. Insha Allah, see you 2017 iyo habeenka ugu horeeya.
Waa mahadsantahay, Faysal Cabdisamed.